Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Cabdiraxmaan Ciro muxuu yahay dilka uu maanta kaga badbaaday gudaha magaalada Hargeysa? Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi maxay tahay mu'aamaraadka iyo sidoo kale qorshayaasha ay la damacsan tahay xisbiga Wadani? Doorashooyinka Somaliland ee soo socda maxaa uga qorshaysan beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha ay quseeyaan doorashooyinka caalamku? Somaliland yay ku guulaysan doono doorashadeeda soo socota? Haddiise uu soo bixi waayo xisbiga Wadani, maxaa ka dhici kara Somaliland? Dagaalada Somaliland ka dhici karaa maxay yihiin se maxaa sababi kara? 7 casho kadib ama 21-ka bishan aynu ku jirno dabayaaqadeeda, Somaliland sidee isu bedeli doontaa xaaladeedu? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kula wadaagi doona. Qodobada kale halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah diyaaraddii ay lahayd dowladda Maraykanku, islamarkaasna ka mid ahayd diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee burburtay iyay gacanta u gashay. Maxaa ka jira ururka Al-Shabaab inay gantaaladii ku xidhnaa ka furfurteen? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta sanad kaste lagu tuuro Al-Shabaab laba diyaarado ay deegaanadooda ugu dhacaan? Maxay ugu dhici waayeen deegaanada ay dhulka dowladdu ay ka talisay, sidoo kale deegaanada kale ee Soomaalida, ee keliya ay diyaaradahaas hubaysan ay ugu dhacaan deegaanada ururka Al-Shabaab ay ka taliyaan? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo xogtaasi fashilay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, gudaha magaalada Buuhoodle xilligani maxaa ka socda? Dagaaladii aaggaasi ka dhacayay xaggay ku dambeeyeen? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada halkaa nagala socota waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaaba ee diyaaraddu leeyahay dalka Maraykanku, islamarkaasna ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo ka qayb qaata howlgalka caalamiga ee Soomaaliya ka socda, islamarkaasna lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, ayaa xilligani ku dhacday mid ka mid a deegaanada ururkaasi ay ka taliyaan. Wararka rasmiga aynu helayna ayaa sheegaya diyaaraddu inay gacanta u gashay kooxdaasi, islamarkaasna ay kala degeen guud ahaanba hubkiiyo sidoo kale gantaaladii ku rakibnaa. Waa markii 10aad mise markii sideedaad ay sidan oo kale deegaanada ay ururka Al-Shabaab ka taliyaan ay gacanta u gelaysa diyaarad noocan ahi, sanad kastana ay u dhacdo diyaarad sidan oo kale ahi. Haddaba su-aasha ugu badan la isweydiinaya ayaa waxay tahay: maxaa ka jira in dowladda Maraykanku si rasmiya oo badheer ay ugu tuurto diyaaradahani ururka Al-Shabaab? Su-aasha kale la isweydiinaya waxay tahay: maxay diyaaradahani ugu dhici waayeen deegaanada ay ka taliso dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee keliya ay ugu dhacaan deegaanada ururka Al-Shabaab ay ka taliyaan? Diyaaradaha ururkani deegaanada ay ka taliyaan ku dhacay waxaa ka mid ah diyaarad lacag ku rarayd, mid kale oo hubisaaraa iyo sidoo kale mid daawooyin ku raraayeen, oo intaba ay lahaayeen hay-adaha UN-ka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo sidoo kale African Union. Si kastay haataba, diyaaradan ayaa qiraal lacag laga bixiyey maalintii maanta ahayd, kadib markii maalintii shalay tahayd ay ku dhacday deegaan ka tirsan deegaanada ay kooxdaasi ka taliso, islamarkaasina tan iyo hadda aan la xaqiijin inay kooxdu diyaaradda la wareegtay iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku ay arrintaasi ka hortagtay. Balse xogaha rasmiga aynu helayna ayaa sheegaya in guud ahaanba kooxdani ay diyaaradani u timi, islamarkaasna ka furatay gantaaladii ku rakibnaa baalaheeda. Diyaaradda ayaa ahayd nooca wax duqeeya, islamarkaasna lagu talagalay inay bartilmaameedada ururka Al-Shabaab ku beegsato deegaanada ay joogaan, islamarkaasna ay ku dhacday deegaanadii ay ku sugnaayeen kooxdaasi. Dhanka kale haddaynu eegno, dhaqdhaqaaq xooggan ayaa xilligani ka jira gudaha magaalada Buuhoodle, kaasi oo xilligani ay ka wadaan maleeshiyada SSC Khaatumo, kuwaasi oo doonaya xilligani inay halkaasi ka sameeyaan dagaallo ay la galaan Somaliland iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo xilligani uga yimi maamul goboleedka Puntland oo la safan. Ciidamo tiro badan ayaa xilligani deegaanadaasi soo gaadhaya, islamarkaasna doonaya inay qaadaan dagaalka ugu dambeeyey. Halkaasna waxaa lagu diyaariyey ciidamo tiradoodu ay kor u dhaafayso 5000 ilaa 7000 oo askari, kuwaasi oo la doonaya hal mar in duulaan lagu ekeeyo deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay gacanta ku hayeen xilligani xogaga madaniga ee SSB. Dagaalada xooggan ee ka dhacay deegaanadan ayaa guud ahaanba saameeyey dadka deegaanka iyo sidoo kale labada dhinac ee meesha ku dagaalamayay. Tirada dhimashaduna ay kor u dhaaftay 60 ilaa 70 inta udhexaysa, halka dhaawacuna uu boqolaal kor u dhaafay. Labada dhinac ayaa xilligan dhaawacyadooda u kala qaatay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa. Dhanka dhaawacyada qaarna loo gudbiyey dalalka dibadda, maadaama dalka gudihiisa wax laga qaban waayey. Haddaba xilligan ayaa laysu diyaarinaya dagaal ballaadhan, kaasi oo sababi kara dhimasho iyo dhaawac ka badan intii hore, sidoo kalena khasaaro intii hore kasii badnaan karo, maadaama dagaalka xilligani aargoos uu yahay, islamarkaasna labada dhinac ay soo kala qaadayaan duulaano iyo diyaargarowyo ay ku jiraan duulaankaasi oo mid waliba uu qaadayo duulaankii ugu dambeeyey. Mid ka mid a jaranaalada ciidamada militariga Somaliland oo ka hadlay ayaa sheegay in xilligani ciidamada militariga Somaliland ay diyaar u yihiin inay dagaal galaan. Sidoo kalena xilligani militariga Somaliland dhowr kun oo ka tirsan ay isu diyaariyeen sugidda ammaanka Goobaha doorashooyinka Somaliland oo loo daroori doono 13-ka bishan oo maalmo ay naga xigaan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay wax duulaana qaadaynin, laakiinse iyadoo ay difaacayso keliya dalkeeda iyo sidoo kale goobaha codbixintu ka dhacayso. Haddaba guud ahaanba deegaanadii dagaaladu ka dhaceen maalmihii dhoweyto ma gaadhi doonaan sanaaduuqda doorashooyinka Somaliland. Labada doorasho Somaliland isku sidkan xilligan ka dhacaya, doorashada golaha deegaanka, doorashada aandhehe, doorashada xisbiyada qaranka iyo sidoo kale urur siyaasadeeda iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha Somaliland. Labada doorasho oo isku sidkan ayaa ka dhacaya xilliga Somaliland, kamana qabsoomi doonaan guud ahaanba deegaanadii farasaarka ee labada dhinac ay isku food dareen, ay fooda isku dareen. Dhanka kale haddaynu eegno, maalinkii maanta ah xisbiga Wadani ayaa maalinkii maanta ah ka dhigay magaalooyinka Somaliland, markaa laga reebo dhinaca Togdheer iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag, waa adro guud ahaan baan horu dhigin. Cabdiraxmaan Cira ayaa maalintii shalay ayaa maalinkii maanta ahaa kasoo muuqday khayriyadda magaalada Hargeysa, taasi oo kaga qayb galay ololihii iyo sidoo kale isu soo bixi koox taageerayaasha ururka Wadani halkaasi ay isugu yimaadeen. Taageerayaasha isugu soo baxay dibadbaxan maalinkii maanta ayaa waxay kala ahaayeen taageerayaasha xisbiga Wadan iyo sidoo kale urur siyaasadeedka ka ah, maadaama ay samaysteen isbahaysi codbixin oo labada dhinac ay isku biireen. Maalintii shalayta ayay ahayd markii urur siyaasadeedka la yidhahda Barwaaqa oo kusoo biiray ama uu la samaystay isbahaysi xisbiga Wadani, kaasi uu sheegay in taageerayaashiisu ay codka madaxweyne siin doonaan xisbiga Wadani, sidoo kalena codka xisbiga ay siin doonaan urur siyaasadeedka ka ah. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodaa xisbiga Wadani inuu kasbanayo urur siyaasadeed tirada badan, kuwaasi oo gacanta ku haya dadka deegaanadooda ay kasoo jeedaan. Xilligana waxaad moodaa doorashooyinka Somaliland iyadan la gaadhinba in xilligan la saadaalinayo in xisbiga Wadani oo 95% ku guuleystay aqlabiyadda ugu badan ee doorashooyinka Somaliland. Ololeyntu waa mid lagu sii kala baxo, islamarkaasina ha dholotus iyo sidoo kale inay isi tusaan dadka hardamaya mid waliba awoodda taageere uu leeyahay. Awoodda taageere xisbiga Wadani waxaad moodaa mid guud ahaanba gelgishay geyiga Somaliland, islamarkaasna xilligan wacdra aan la filaynin ka dhigtay Somaliland gudaheeda, waana ta keliya xilligani keentay in Somaliland xilligan ay u badato ama ay arag ama shacabka reer Somaliland ay arkaan in guud ahaanba xisbiga Wadani xilligan uu yahay kagu kaambeyn gareynta badan le gudaha Somaliland. Doorashooyinka Somaliland, sayn horu soo sheegnay, waxaa ka dhiman muddo maalma, islamarkaasna xilligan waxaa loo ballansan yahay xilligii loo dareeri lahaa doorashooyinka. Guddida doorashooyinka Komishinka Qaranka Somaliland waxay diyaarisay xubnihii qaadi lahaa sanaaduuqda, sidoo kale muraaqibiintii ka qaybgeli lahaa iyo guud ahaanba ciidamadii ammaanka sugi lahaa. Maalintii shalay tay ahayd markii militariga Somaliland iyo sidoo kale booliska Somaliland oo si wada jira shir jaraa'id u qabtay ay soo saareen tirada ciidamada Somaliland ee ka qaybgeli doonta ilaalinta sanaaduuqda iyo sidoo kale ka qaybgalka doorashooyinka. Dhanka kalena lagu baaqay ciidamada Somaliland in ay kii soo baxaba salaanta u saaraan, doorashadana aanay cid la safan. Dhanka kale waxaa loo sheegay militariga iyo booliiska Somaliland iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sidee Somaliland inay codayn karaan, markay codeeyaanna si hufan ay uga baxaan goobta ay ku codeeyeen, intaasi kadibna aanay sii samaynin wax kaloo foodaa, sidoo kalena aanay la safan ama ku dhex milmin siyaasadda Somaliland. Daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayayna geegin. Tan iyo kulanti dambe, wacan oo wanaagsan. Daawada, hanaga ilaawin inaad channelka noo subscribe gareeto, sidoo kalena like iyo share iyo sidoo kale commentigana ra'yigaaga nagula wadaagto. Waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeena.